Iyada waxaan ka baqayaa sir badan bay iga haysaan wadooyinka ku qabataan.
Waanad weydi waxaan xaday kaba dacasaan xaday anu.
Qadar Sluma heesay leedahay 100% jeer cashaqu ka badana.
Safarkii u dheeraa 2 cisho oo safara anigu xataa ma gelin.
Laakiin hadda ma isticmaalo social media oo dhan, hadda buu farahan ka qaaday.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Barnaamijkan waa barnaamij kaloo xiise leh oo ka mid ah barnaamijyadeennii su-aalaha furan. Waxa marti ah maanta Faaduma Riyaad iyo Muniira. Faaduma, kusoo dhawo YouTube-kayga.
Waan ku faraxsanahay caawa inaan fadhiyo niyadda YouTube-kiisa
Kusoo dhawaada.
Niyad Same. Insha Allah waxaan imika joognaa imse marana.
Imika waxay marnaa intay hadda dadku arki doonaan bay marnaa.
Waa tanyare ayaan ogaanu.
Waa meel fog baa laga marayaa.
Waaye, insha Allah waxaan rajeynaynaa adigoo dhowr milyan haysta inaan isku soo laabano ku sacaan ku leeyahay.
Haye Muniira, soo dhawo.
Waan ku dhowahay Niyad Samo YouTube-kaaga. Mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan ku leeyahay hore u soco, aan ku dhiirigeliyo, hore u soco.
Waayahay.
Haye.
Waxaan u malaynayaa inagoo barnaamijkii labaadan labadeena wada duubno, adigana barnaamijkii labaad wada duubno, Muniirana barnaamijkii labaad wada duubno. Okay, barnaamijkan laakiin kii hore YouTube kale ka muuqan, kan YouTube ka soo muuqanaysa. Aad ba mahadsantihiin. Su-aalaha waa su-aalo furan, waxa weeyaan qof walba raygaaga ayaad kaga jawaabaysaa. Su-aashan koowaad ku dhaho, haddii lagu dhaho dhoof, xagee tegi lahayd?
Taa ma hadal baa ka jira? Laba meelood ma sheegi karaa mise waa hal meel?
Laba meel, laakiin meel go'aanso.
Waayo, horta anigu adduunka waxaa ku jeclay Canada iyo Australia. Teebaan doortaa? Mid baa la go'aansanayaa.
Mid baa isleedahay malaa taasaa yara baraf ku yariyaa, mid go'aanso.
Maya, waxaan jecelahay Australia.
Australia. Haye Munira.
Aniga Faadimo qaar baa odhan doona way isku daydeen, wallaahi labadii magaalo niyadeeda ku jiray baa laakiin anu waxaan Canada, Canada, Canada loo socdaa.
Canada.
Canada, Canada, Canada.
Waay saaxib, Ilaahay idin suurageliyo. Mise waxaan idinku duceeyaa wiilal kale. Waay, su-aal kaloo kusii xidhan taha, haddii layd yiraahdo, kastoo Burco ka timaado, haddii lagu yiraahdo magaalo aan Hargeysa ahayn maanta ku nooloo ku dhamayso, tee ku dhamaysan lahayd?
Anigu magaalo aan Hargeysa ahayn dee waxaan ku dhamaysan lahaa Burcadaydii, Burco.
Kulli shay yar jeclaasni.
Boosaaso.
Maxaa ku dooratay?
Boosaasoon jecelahay, waan jecelahay xataa kuleylkeeda. Marka waan jecelahay magaaladaas ah.
Malaa Munir waxay jeceshahay xeebaha iyo meelaha badda leh. Reer Boosaaso halkan aad badda xeeligeeda. Reer Boosaaso halkan aad baa uga salaaminaa, waan idin jecelahay, waan idin soo soconaa. Su-aal kale aan weydiinayaa, haddii laydin yiraahdo buug qora oo iska qora idinku, maxaad ciwaan uga dhigi lahayd? Weliba xaalad Munira koraysa tan, weliba xilligan imika taagan, haddii caawa lagu yiraahdo buuga soo saar oo aad qisaad jeceshahay amaad kaga warramayso ama waxaad kaga warramayso, ciwaan maxaad uga dhigi lahayd? Talo mawduuceed ka qori lahayd?
Anigu waaban qorayaaba insha Allah mustaqbalka. Buugga ciwaankiisana waxaa la dhahaa Safarkii Burco. Burco waa magaalada aan Boosaaso aan ahayn, yacni ku noolaasho aan ahayn, laakiin waa magaalada adduunka aan ugu jecelahay wax magaalooyin jira. Burco, Safarkii Burco noqon lahaa, waana qoraya.
Talo magaalo ku tagtay si diyaarad?
Maxaad u diideysaa Burco in la amaano? Anu waxaan qori lahaa, maadaama imika ictiraafkii inoo soo dhow yahay, 30kii mise dhowr iyo 33kii sano ee aynu samirnay ayaan ku qori lahaa.
Samirkii 33kii sano. Waay, su-aal: markay hawl idinku dhacdo ama adigaan kugu horreysay su-aashan, markay hawl kugu timaado ama accident, qofka ugu horreeya wacdo?
Marka xaafadeeda laga yimaado mise qofun?
Marka xaafadiina laga yimaado.
Waxaan wacaa qof igu qaaliya.
Wiil mise gabadh?
Waa gabadh.
Magaceeda noo sheegtaa caadi.
Yeah.
Aan ka waraanayda.
Ma iga daa, iga daa, waxaan ka baqayaa sir badan bay iga haysaan wadooyinka ku qabataan.
Inantaad qarisay ma garanaysaa, halkan aad baan uga salaaminaa. Waxaan leenahay bal walaal ka warhay adiguna qofkaad ugu horreyd wiclahay.
Aniga markii dhibaata igu dhacdo badanaa dadka culayskayga ma saaro, laakiin hal qof baa jira.
Halkaa qofna waa qof igu qaaliya, halbowlaha agtiisu ku yaala, halbowlaha kuma yaalaya.
Muxuu ka kacaa? Muxuu kacaa xaraf?
Wuxuu ka kaca buu ka kacaa. Qof weeye, waana rag.
Waana nin, maasha Allah. Inantaa nooga warhay. Okay, cadarada ku jeceshay, brand haddaad brandada isticmaasho, cadarka ku jeceshay oo intaasoo hadiyad lagu keenaa.
Oof xaleeg ma sheegaa? Waxaan ka baqayaa inaad kedis igu siisid imika. Ah, Chanel baan ugu jecelahay cadarada.
Blue de Chanel. Okay, adigna?
Dior.
Dior. Okay, anigu namaan sheegaa talo. Maye, way ka daa. Mid guriga yaalla, mid aniga nafta ka jaray, saas isku buubuufiyaa mogta. Marka haddaan sheego guriga yaalla, taageerayaasha kama cabanayo, waxaa ka cabanaya asxaabteeda maarata. Haddaan imika sheegay kaa doonayo, mid dhawaan buu yimi, waxaa ka baqaya inta guriga igu imaado inuu gebigiisa isku dhameeyo, magaraysa. Intaasaan ka warwarsanay. Mobilkii ku wareed qaata nooc maa?
Alla inaan iga daayo xasuusina. Waxaan qaatay moobil labada dhinac oo kaydiyo kule oo la odhan jiray Bluetooth. Dabeedna markuu soo dhacay maaragtay moobilka waxyaabaha ku xasuus taqaanaa. Anu horta aad baan u yaraa markaa moobilka qaatay. Gur dambays baan ahay. Reerkaygu anu aad u yar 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 bay ii iibiyeen moobilka. Waxaan samayn jiray, maadaama asxaabteyda moobil aanay sidanin, waxaan samayn jiray hees baan geyn jiray. Dhahaar baan ugu geyn lahaa. Kadibna ma saaray inamada halkay ku badan yihiin ayaan mari jiray, goshaan gelin jiray moogtay. Deedna no maxaana laga soo garaacaya joomku ahayo 10 jeer heesta kama bedelo moobilka. Berigii ugu dambeysay 2013-kii meelahana waxaa ii saarnaan jirtay Qadar Slimo, heesay leedahay 100% jeer cashaqu ka badana oruhu waa leeyahay ninku. Moobilku waxaa Bluetooth. Ah, marka la furana qaylada.
Qadaafiga isku dhacaya.
Moobilka aad magaciisa sheegtay Qadaafi baa isticmaali jiray, daar daar.
Daar daar, beed beed.
Ayada intaan beriga qarsado busto la hoos galay baan shiday suu samada ka qayliyey.
Team Qadaafi iyo team Bluetooth. Anna donut mobile dhahan isticmaali jiray, laakiin waxaa ku jabdhigay heesaa la iskuma diri karin, mimir bay geli jiray. Bluetooth buu lahayn, mimir bay geli jiray.
Buu ahaayo. Ta kale niyadsom waxyaaba cajiibka mobilkaygu qaali buu ahaa. Wuxuu ahaa waxaa la siin jiray May ha Chinese baa, laakiin Chinese kan beriga la jari jirin ba.
Chinese baa laga- Chinese Bluetooth baa saa.
Chinese Bluetooth baa mimarin oo la gelin jiray. Beri baa hooyaday baa mimariga inta layga amaanaystay, qaar walaalaha ay sheegeen mase lay garaacay dhowr cishaada.
Waay, su-aasha xigtaa run baad ka sheegaysaa. Su-aasha wixii kugu weynaad xadda maxaa?
Anigu?
Ah, wixii kugu weynaad xaddo Ee iska ogtay, ama xaafadiina ka xad ama asxaabta ka xad, wixii kugu weynaad xaddo.
Xaafadayda.
Noo sheeg.
Wallaahi naadir, wixii igu weynaan xaday xadhi jaajar buu ahaa.
Ka dhicin.
Waxaan ka xaday qof wax naga
Charger original ah.
May waan qaatay. Waa laygu leeyahay.
Xadhig charger bay caadi u xaday qofka waxaa leeyahay, laakiin de xilligu aw doo dhaafisay, de waa dhaafin ba xadhig chargerka waa
Ma ahayn, laakiin Laakiin xadid toosa mu ahayn.
Eg.
Waxay qof aan wax kala eeg ma jira soo maha.
Horta dhegeysa, aniga ha qurxin, ha qurxin, war baan kuu sheegaya.
Aad wada leedihiin.
Hadda tuugada waa la qurxiya, soo ogid, dhaafin baa la dhaafay, mogta hebel waxba dhaafiyey. Inankaas markii dambe uu ku xeelay aad u isticmaashay.
Qofkaas uu garanaya inuu wax wada May, waxbadan yacni qof ku horeynaya maaragta. Ee waxa eegi wixiisa isku xalaal ahaa de.
Ha, markaa okay, tuugada
Ah, tuuga farsamaysanaa.
Okay, xadhig charger iPhone ah.
Aniga tuunimada waad ila daba gashay, waanad weyd. Waxaan xaday kaba dacasaan xaday ano.
Kama dacasa?
Ah.
Okay, wixii kugu weynaa baan dhahay laakiin.
Wixii ugu weynaa buu ahaa. Anigu weligii waxba ma xadaba, weligiina waxba ma xadin.
Waxa way dhaafisay laakiin way ka dhacaysa. Su-aashan waxay dhahaysaa, safarkii kugu dheeraa aad gasho muxuu ahaa?
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Horta ni anu dalxiiskana waan jecelay, safaradana waan ka cabsadaa. Markaa safar dheer oo aan galay weli alaan taariikhda kuma jiro, laakiin safaro waxaa jira aad 2 cisho magaalo ku maqnaanaysid, tusaale ahaan oo kale Gacan Libaax oo kale, Burco oo kale, meelo badan oo kale iyaguna aanan imika halkan kusoo koobi karin baa jira.
Ah, laakiin imise saacadood baa safar ku jirtay? Saaban ka wada su-aasha fududeed.
Ah, 6 saacadood aduu 6 saacadood iyo bar meelahaas kii Gacan Libaax baa noogu dheeraa, waan yara lunnay. Marka hadda laakiin waa nagan soo noqonay.
Hadda Hargeysa ku sugannahay. Munir, adina?
Aniga wuxuu ahaa waatan hadda waddada xidhan moogti, Ceerigaabo to Hargeysa to waxay ahayd Boosaaso 2 cisho.
2 days.
2 days oo xataa la istaagay.
Non stop.
Hadde waxaan ka jaray intii aan hallownay iyo jidkaa khaldamay moogtay, laakiin 2 saac, 2 cisho buu ahaa.
Ah, inta 2 cisho safar.
Ah, safar.
Hurdo iyo waxa ku jirtay?
May jirin, lama seexan. Maalinta saddexaad baan seexanay baran. Intaasoo dhan Ceerigaabaan ku lunsanay.
Safarkii u dheeraa 2 cisho oo safara, anigu xataa ma gelin, aniga ka Maxmedaha.
Laakiin dadku dhibaatay u arkayeen. Ani alxamdulilah, waxyaabo kale mooyaane, anuu adduunka in la safra ugu jeclay, intii doonta ha qaadatay.
Su-aasha xigta: ma jirtaa hees aad intii ugu dambeysay dhegdhegeysanaysay?
Alla in adeer, ma qalbigeygeed ku jirtay? Waxaa jirta hees aan horta leeyahay magteedii iga soo doonta, ciddii samaysay iyo ciddii lahaydba. Heesta waxaa qaadan Nimcaan Hilaac niyo. Waxa weeyaan "Nolosheeda Idilkeed Adiga Soo Maaha". Heestaasi waxaan ku idhi dhowr iyo 20 milyan bay maraysaa, 5 milyan oo ka mida waa aniga. Gmail kasta waan ka daaraa maya. Haa, waan ka saaraa. Marka heestaasi aad iyo aad bay macaanto, waa favoritekeyga.
Munira, kusoo dhawow.
Anigu heestan imika intii u dambeysaba ii daara waxaa qaadi jirtay, Allah u naxariistee, Khadar Daahir, Khadar Dhool. Anigu waxaan qaraamihayn ma dhegeysto. Marka Cumar Dhuule dadka iguma jira isaga, laakiin heesta imika u dambeysay maalmahan ii shadnayd waxa weeye heesta tiraahdaa "Rabshada maadigaa ka hela raalliye maanigaan ahayn". Heestaas raggii maadigaa ka hadhay.
Raggii madiga ka hadhay. Waxaan ku jirnaa su-aalihii ugu dambeeyey. Applicationka ugu isticmaalka badan noo sheeg.
Niyo, ma maqli jirtay ciyaartooyga waa lasoo iibsada, waa lala wareegay? Hadda waa layla wareegay. Application horaan haysto, Instagramkan xoog u jeclaa moogtay, oon isticmaali jiro oo aan ku badnaa, laakiin iminka TikTok baan usoo wareegay, iyagaa ila soo wareegay. Quluubteediiba xaggaasi shugdaa. Iyagana waxaan ku leeyahay caawa fariin baan ka baranayo dee inaan waa ii soo wareegay, soo dhaweeye. Waa maxay tahay? Ma milyanka ma way isoo dhacaanba, mararka qaar bay isoo daataanba.
Haa, community. Wallahi community aad baan salaaminaa.
Nin walba dadkaasi gubsanayna ho.
Eg, dadkan aad amaanaysa horta dadku garanaya. Hada wasalaam. Intaas baan reer comment ugu reebaya, waayo commenti qofka commenti isfahansan aduu iska dareent ee commenti iska dareento iyo commenti dadku like badan saara haddaa aragto, waa anigoo commenti kusoo galaa ama qof kale commenti kusoo galay. Dee user kale ma leeyihin, laakiin imika waxaan ogaaday inay dadkan commentiga bixiya dad usero kale yihiin, haa.
Dadka caanka imisa akoon baad leedahay? Anu akoon maba lihiba. Kaygoo keli.
Waa la kala shakiyey.
Waa la kala shakiyey.
Qofkii akoon
Oo horta dadka ugu badan waa dumarka.
Qofkii akoon soo qaada ayaa le waa ku ballan.
Anu taa waxaan xaqiijiyey inay dadka ugu badan ee akoonada labaad samaysta ay dumarka yihiin. Reer commentland aad baan salaamaya. Adiga applicationkaad ugu isticmaalka badan?
Anigu applicationkan ugu badnaa wiilkii hore TikTok buu ahaa, laakiin hadda ma isticmaalo social media oo dhan, hadda buu farahan ka qaaday. Application waxaan isticmaalaa Balato la dhaho oo dun dumad iyo una iyo waxaas ku jira. 24-ka saacadood game baa ciyaaraa. Awalna PUBG baa ciyaari jir, waa iska daaya. Hadda waxaasa ciyaaraa, laakiin media faraha ka qaadi rabaa, waa iska daaya.
Okay, media way yaraysay. Reer game waxaan leenahay so applicationka ugu kaalaya online-kana uu soo dira, applicationada online uu soo dira.
Qofku userkiisa waad codsanaysaa.
Macodsi baaba.
Waa Snapchatkaygaan soo dhigaya.
Applicationka ha laga warhayo gameka.
From niyad sama u qara.
From niyad same bahalkii. Anugu applicationka ugu isticmaalka badan lahay waa YouTube. Reer YouTube aad ii soo dhaweeya, saaxiib beel wadan jeclay.
Ninka saa u qaada.
Haa.
Cirka laakiin ha geynin, dhulkii cirka dhexdooda ku haya.
Su-aashii ugu dambeysay ayaan idin weydiinayaa. Waxay tahay shaqada aad ugu jeceshahay inaad qaban lahayd. Laakiin hadda qof walba shaqo haya, laakiin shaqada aad jeclaan lahayd inaad noqoto. So qof aanu beriga inaan doctor baan jeclaan inaan noqdo, macallin baan jeclaan inaan noqdo. Waxaad jeclaan lahayd iminka laga waxaa ka shaqee maanta, waxa kaloo dhan faraa ka qaad. Ii sheeg.
Horta anu markaan tayda ka hadlo, niyow, ma shaqada labaadaan iminka jeclaan lahaa iminka igu soo dhacday mise tii aan weligeyba jeclaa?
Damee taad imika kaaga dhan tahay hadda.
Niyow, horta anu waxaan qabto waxaan ugu jecelahay xirfadaydan aan iminka ku dhex jiray, weriyanimada. Waa xirfadan yacni runtii ku raaxaysta markaan wax samaynayo ama barnaamij Ama borogaraamo kale aan qabanayo, waa xirfadda keliya ee yacni aan si niyad ahaana aan u qabto. Waxaa kaloo iisoo raacaa, waxaan jecelahay mustaqbalka dhow ama ha fogaadaba ha noqde, insha Allah, inaan ku biiro businesska ayaan jecelahay, noocuu doonaba ha noqde.
Meherada cusub ee soo kordhisay soo dhaweeya.
Anigu waxaan ugu jeclahay hadda waqti xaadirkan shaqadaydu inay noqoto aan qabto inaan filin dadka wax mamatala inaan noqdo filimada Soomaalida, kuwa casriga hadda soo socda maaha, kuwa hadda riwaayadaha maaha. Shaqadayda labaad ee ilaa yaraantaydii ilaa haddana aan sida saxda ugu hamiya waxa weeye inaan mar uun noqdo pilot.
Pilot.
Ah, gabadhii labaad ee noqotaa.
Diyaarad, wallahi billahi tallahi waa.
Gabadhii labaad inaan noqdo waa rajeynaya, waana ka rumayn doonaa.
Diyaaradda wado, wallahi billahi tallahi.
Ma raaci lahayd runka sheego?
Diyaaradda iyada wado, private jet baan ka dhigan lahaa. Waa inaa yara dhacdhacsanay baad dareemaysaa. Daba marka hore labadeeda raac baan dareemay.
Faadma, aad maad raaci lahayn? Maad raaci lahayn?
Anigu bismillah Muniira.
Ah.
Deganaantaaday ka muuqataa wayna ku kalsoon.
Burcaan kugu geyn lahaa weliba.
Ma shaqay kaa soo xariisan lahayd waa. Ilaahay baa niyaddeeda.
Waxaad iga dhigtaa imika hadda eeg. Shaqada yaa waxaad iga dhigtaa gabadha halkaa.
Cabin crewga hablaha cabin crewga ee dhex socda waa si wanaagsan.
Way qurux badan tahay, moogtay.
Ha.
Maadaama hablaha qurquruxda badan
Bal idinku sawirta Faadumo cabin crew noqon lahayd.
Muniirna.
Commentiga kusoo qoraa. Saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin barnaamijkeena xiisaa lahaa. Insha Allah dad kaloo badan barnaamij noocan oo kale ayaan wada duubi doonaa insha Allah. Aad baa mahadsantihiin Faadumo iyo Muniira, idinkuna aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Barnaamijyo xiisa badan baa channelka kala socon doontaan. Thank you.